Garaadka guud ee SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in gebi ahaanba uu diidan yahay go-aankii maanta ka soo baxay isimada dhaqanka SSC oo ku aadanaa in muddo kordhin oo hal sana ah loo sameeyo golaha wakiilada maamulka Puntland. Sidoo kalena isimadu waxa ay soo saareen in marka hore la hormariyo doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, dibna laga doorto golaha wakiilada, muddo sanad cusubna ay sii shaqeyn karaan. Balse Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee SSC, waxa uu tilmaamay in ujeedka halkaasi loogu diray isimada dhaqanka ay ahayd keliya in xal ay kala dhex dhigaan dhinacyada, islamarkaana go-aanka ay iyagu dib ula noqdaan si markaasi go-aan guud looga soo saaro. Balse waxa uu tilmaamay in isimadu go-aanka iyagu si shaqsiyan ah ay u gaareen, islamarkaana aysan suuragal ahayn in go-aankaasi la qaato. Waxa uu tilmaamay in weli isimada dhaqanka Puntland ay u furan tahay dadaalada ku aadan dhexdhexaadinta dhinacyada isku haya siyaasadda Puntland. Garaadku waxa uu sheegay in mar walba diyaari u yihiin garaadada SSC iyo sidoo kale dhaqanka intaba sidii guud ahaanba mar labaad dhexdhexaadin loogu sameyn lahaa siyaasiyiinta ku kala aragtida duwan hanaanka doorashada maamulka Puntland. Isimada dhaqanka SSC sababta loogu diray waxa ahayd in dhexdhexaad ay ka noqdaan, go-aanna ay kasoo saaraan si guud ahaanba xal loogu helo muranka siyaasadeed ee hareeyay Puntland dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Balse garaadka waxa uu tilmaamay in arrinkaasi ay ku fududaadeen isimada. Warar hoose oo la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in isimada dhexdooda uu soo kala dhex galay khilaaf kadib go-aankii soo baxay. Qaarkood ayaa diidanaa go-aanka maanta ay soo saareen, halka kuwo kalena ay taageersanaayeen. Balse mar labaad ayuu leeyahay garaadka guud ee SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, inay u furan tahay dhankooda in xal waara ay ka gaaraan khilaaf ka hareeyey doorashada Puntland. Puntland marka la eego muddooyinkii u dambeeyey waxaa siyaasadeeda hareeyey hanaanka doorashada ee Puntland marka la eego, iyadoo dhinacyadu ay ku kala aragti duwan yihiin qaabka doorashada ee u dhaceyso. Siyaasiyiintu waxay qabaan in doorashada aysan dhaafin waqtiga 8-da bisha January sanadka 2024-ka, oo doorashada Puntland mar walba 8-da February ay dhici jirtay. Balse madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa dhankiisa waxa uu ku adkeysanayaa in ay doorashada u dhacdo qof iyo cod. Balse go-aankii kasoo baxay isimada dhaqanka SSC marka la eego waxay ahayd in doorashada waqtigeeda lagu qabto, balse waxyaabaha la isaga hor yimid ayaa ah in hal sano oo dheeriya loogu daro baarlamaanka Puntland oo waqtigooda uu dhammaaday bishii aynu kasoo gudubnay 31-keedii. Puntland baarlamaankeeda hadda ma haysto wax aan idhaahdee mas-uuliyada oo uu ku maamuli karo ama go-aan uu ku gaari karo. Xaaladda Puntland ayaa hadda marka la eego waxa ay tahay mid cakiran, gaar ahaan dhanka siyaasadda marka la eego. Wadahadalladu weli waa ay socdaan, inkastoo weli go-aan dhaba aan laga gaarin. SSC isimadeeduna waxa ay tilmaameen in mar walba ay dhexdhexaad ka noqon doonaan siyaasadaha isdiidan ee halkaasi ka jira. Madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa lagu wadaa in caawa kulan deg dega uu la qaato isimada dhaqanka SSC ee maanta soo saaray go-aanka ah in 8-da Febraayo doorashadii caadiga ahayd ee lagu yaqiinay Puntland la dhaqangeliyo, islamarkaana lasoo doorto madaxweynihii ku-xigeen. Balse kulanka dhici doona lama oga waxa kasoo bixi doona. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida eeraboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.